Gudoomiyaha waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay magacaabistii guddiga ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug. Maxamed Iidla ayaa warkan haya.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu labadii maalin ee lasoo dhaafay xafiiskiisa ka soo saaray warqado kala duwan oo ku saabsan dhismaha Galmudug iyo sidoo kale magacaabidda guddiyo kala duwan oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka Galmudug, ayaa waxaa arrintaas ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan warqadaha isdabajoogga ah ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba waxaa in la isweydiiye mudan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaan Mahad Salaad, waxaa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne Xaaf ee magaalada Gaalkacyo, guddigii xalay saqda dhexe uu magacaabay iyo laxwga cusub ee Galmudug ka soo galay 6 bilood kadib markii xilkiisii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waraaqda ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee looga hakiyey lacagtii Galmudug ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida shaqsiga ah ay u isticmaalayeen isaga iyo saaxiibadiis. Qoraalka xildhibaanka oo sii socda ayuu ku yidhi mar kale: Madaxweyne Xaaf markii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer Galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii uu Galmudug u hayay. Xilka laguu doortana waa dhiibay in aad dhahdo waxa ay la mid tahay adiga oo iska casilay. Marka Galmudug mas-uuliyad hadda uma haysid ee haddii han siyaasadeed kaaga jiro tartanka soo gal abtiyow, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa maanta ay shahaadooyin guddoonsiiyeen axsaab siyaasadeed. Guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa maanta 7 xisbi siyaasadeed waxa uu guddoonsiiyey shahaadada kumeel gaarka ah, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo sheegay in ay muhiim tahay in 7 xisbi siyaasadeed ee maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey in ay ku dadaalaan sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen shuruudaha kale ee looga baahan yahay. Waxaana halkaasi xubno ka socday 7da xisbi siyaasadeed lagu guddoonsiiyey shahaadada kumeel gaarka ah ee uu bixiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Ee aydaan isdhiganin, ku dadaashaan inaad meel marisaan waxyaabaha laydinka rabo oo idil, si markaasi waddankan uu uga dhaco doorasho xor ah oo ay ku tartamaan xisbiyada. Waan soo dhoweynayaa toddobada xisbi ee qaadanaysa shahaadada kumeel gaarka ah.
Shahaadooyinka u qaadanina inaad hadda tihiin xisbi dhaba. Hadda waxaan siinaa shahaado kumeel gaara, waa ilaa aad shaqadaa soo fulisaan shahaado rasmi ma helaysaan. Marka waxaan idinku dardaarmaynaa inaad xafiisyadii furataan, inaad aad ku hawlgashaan si aad u heli lahaydeen tiradii codbixiyaasha ee ahayd 10,000.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta soo gabagabaysay kiis ku saabsanaa askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugida Jubbaland oo bishii lasoo dhaaftay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda oo la horkeenay laba eedeysane ayaa waxay maxkamaddu ay caddeemo ku heshay raggan inay ka dambeeyeen dilka askariga ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland uu dilay askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, waxaana sidoo kale lagu xukumay xukun dil ah, iyadoona sidoo kale askari kale oo la socday xilliga dilka uu geysanayna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland.
Markay dhegaysatay diidmada uu diiday Cabdi Maxamuud Makawe oo yidhi anugu xabad ma ridin, markay u caddaatay marxuumka inay ku dhaceen 8 xabadood, markay weyday cadeymo muujinaya qoriga uu watay Cabdi Maxamuud Makawe inay rasaas ka dhacday, maxkamaddana aan la horkeenin markhaati ku filan, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas uu fuliyey Bakar Xasan Jimcaale. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay dil togasho ah ku xukuntay Bakar Xasan Jimcaale.
Taasoo ah qisaastii marxuum Siyaad Maxamed Cumar. Waxaa kaloo maxkamaddu xukun xabsi 6 bilooda ku riday Cabdi Maxamuud Makabe, maadaama ay ku wada socdeen nidaam darro.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey sharciga duulista rayidka. Wasiirka duulista rayidka ayaa ka hadlaya.
Waxaan runtii rabaa inaan halkan ka qiro shaqada adag ee guddiga gaadiidka uu soo qabtay. Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Farxiin Muumin, Wasiir Jangeli iyo dhammaan inta kale ee guddiga, shaqada ay soo geliyeen iyo juhdiga ay soo geliyeen. Waxay u egtay in sharciga meelo ka mid ah aan isku haysano, laakiin runtii iskuma haysano. Fikirka guddiga uu soo jeediyey fikir saliim ah ayuu ahaa, ma ahayn fikir xun, ma ahayn runtii waxba iskuma diidanin. Guddigana wada shaqeyn fiican ayaa runtii inaga dhexeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee waqtigooda soo geliyey, juhdiga soo geliyey, intii codaysay iyo inta kale dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Sharcigan ma soo gaarin weligiis levelkan hadda la soo gaarsiiyey. Wasiir Jangeli kan hadda aan ansixinay isaa ka soo shaqeeyey, wasiiradii hore ee naga horreeyey sidoo kale. Sida halkan lagu xusay, waxaa jira looyar Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay suuqa xoolaha ee Dayax ee degmada Heliwaa, sida warkan uu ku eegay waryaheena Abuukar Dayax.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo lagu sameynayo suuqa xoolaha Dayax ee degmada Hilwa. Gudoomiye Cumar Finish iyo qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxa ay maanta si wada jir ah u dhagax dhigeen suuqa xoolaha Dayax, waxaana uu sheegay gudoomiye Cumar Finish in muhiim uu u yahay suuqan xoolaha noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sheegay sayladan oo ah saylad xoolaha lagu iibiyo in loo baahan yahay ganacsatadu in ay dhowraan islamarkaana ay ka fikiraan nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan intaba.
Waa fursad qaali ah insha Allahu tacaalaa in maantii aan dhagax dhigno suuqii Dayax oo muddo kooban kadib dhagax dhiggiisii iyo dhaqangalkiisii dib u dumay duruufo amni oo soo wajahay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda darteed. Suuqan maantay aan dhagaxa dhignay waa suuq loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala gedisan. Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas'uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas'uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horu ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado. Cadaawad iyo amni darro iyo mashaakilaad dalkeenna aafeeyey ayaa ku soo duulay, suuro geliyana in suuqaanu dumo. Taasi waxa u fududaysa bisayl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadowgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn. Waxaan aaminsanahay maanta inayan sidii hore ahayn